War degdega, daawadayaal. Ceebtii iyo fadeexaddii ugu weyneed oo aan inla wadaagnay waxaa ka daba timaaday mid kale oo ka daran. Dhiiqadii ugu weyneed iyo ceebtii iyo fadeexaddii ugu adkeed abid ee ku dhacda qof siyaasiya ama dowlad ayaa tan ku dhacday. Yaana kaa degdegin, kaana hor dhicin, ila daawo muuqaalkan. Arrintu sidii hore oo ay soo dhaaftay.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti waaye.
Waa ceeb kale iyo fadeexad kale iyo qaracan kale iyo sidoo kale weliba layaab kale oo sidoo kale buuqiisa iyo weliba xamaasadiisa wata, daawadayaal. Waa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan Masagawaay, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkaasina waxa uu maanta uga dhawaaqay, amaba aan dhihi karna dowladda Soomaaliya waa ku dhawaaqday, in kooxda ururka Al-Shabaab ay yihiin xisbiga JSP kula loolamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa arrin meel loo sifeeyo la gara waayo. Marnaba Al-Shabaab laguma tilmaami karo inay yihiin xisbi sharciya oo dalka ka jira. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, intii uu islahay fogey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xisbiyadooda iyo ururadooda kansal ka dhig, intii uu islahaa ayuu galay ceeb iyo fadeexad aanan kasoo kabasho iyo sidoo kale kasoo waaqasho midna aanan lahayn. Al-Shabaab iyo sidoo kale xisbiga JSP, labadaas xisbi ayaa dalka ka jirta. Xitaa isagoo yaxyaxaynin ayuu si cad maanta noola hortaagan yahay. Maxaa dhiman? Waa sugaysa marka. Waa ceebtii kale iyo fadeexadii kale oo dowladda Soomaaliya siyaasiyiin kamida ay gelayaan wax aanan 5 saacadood ku dhowaad aan isku jirin. Soo dhawaada, saaxib yaal, daawadayaal. Mawduucan oo layaabkiisa wata qaabaan u falaqayna xataa aanan lahayn, cabsidiisa iyo sidoo kale buuqiisa iyo khatartiisa wata. Al-Shabaab ayaa la leeyahay maanta waa xisbiga JSP kulalo dalka laba xisbiga ka jirta. Macnaha waa hadal nin siyaasiya inuu yidhaahdo, ama siyaasi keliya maaha, waa wasiirkii wasaaradda, waa ninkii amniga ugu sarreeyay ninka hadalkan dhahay. Waa hadal aanan la garanaynin halka uu ujeeday iyo sidoo kale halka loogula jeedo toona. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya, muuqaalkaas ayaan eegi doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maanta ku sugnaay Masagawaay, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa sheegay hadal ay mar qura shacabka Soomaaliyeed, haddii ay leeyihiin waxgarad, siyaasi, caaqil iyo wax kasta, bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn uga naxeen, sidoo kalena uga argagaxeen, ka gadaal markii uu si cad u yidhaahday dalkan laba xisbi oo keliya ayaa ka jirta. Ma la dhihi kara dowladda Soomaaliya ayaa qirtay inuu Al-Shabaab iyo xisbi kamid a xisbiyada dalka jira? Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga si cad ayuu wuxuu u yidhi JSP iyo xisbiga Al-Shabaab ayaa dalkan ku loolami karo ka jira. Inkastoo Axmed Macalin Fiqi oo kala jeeday, haddii aan dhankaas u dhahno, ku fogeynta iyo sidoo kale weerar uu kaga golleeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, haddana waxaa la dhihi karaa hadalkan inuu yidhaahdo wasiirku waa la dhaamay ama hadal kale oo ka habboon waa uu adeegsan karay, maadaama hadalkan si weyn loo baraha bulshada u qabsaday, qaabka loo turjumay iyo qaabka u dhahana ay si weyn iskugu eg tahay. Axmed Macalin Fiqi mucaaradka Soomaaliya ayuu u bixiyey hadallo waaweyn oo kala duwan. Mar xarumahooda ayuu mawlac ku tilmaamay, mar wuxuu ku tilmaamay inay tahay meel oo kaamam dadka lagu quudiyo. Mucaaradka intaas oo magac u bixiyey, RSF, mucaaradkii hore, kooxda calaacalka, waxaas oo dhiiqaah oo dhan ayuu ku tilmaamay mucaaradka. Balse middan waxaa lagu tilmaamay midii ugu khatarta, cabsida, walwalka iyo weliba ugu falxumada badneed oo Axmed Macalin Fiqi uu ku dhawaaqo. Maxaa yeelay dowladdii hadday tiraahdo xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab ayaa keliya dalka ka jira, adi maxaa kuu soo bixi kara? Maxaa dareemi kartaa? Maxaa isweydiin kartaa? See adduunka u turjumi karaa, maadaama wasiirka wasaaradda gaashaandhig nin weyn oo hadalka laga qorayo oo ku dhawaaqay? Adduunku see uu diiwaan geli kara, uu qori karaa Soomaaliya xisbiyada ka jira? Soo dhawaaw, aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa, sina sheergaray muuqaalka.
Celihaynaa hala soo dhowaado. 114 qur-aanka cidiisaan idinku salaamaynaa. Waxyaalo dhadhalla oon u baahannahayna waa idiin sheegi doonaa oo bucaadkaanu ku mid yahay.
Oo waxbarasho inaanan haysan ka mid tahay. Biyo waa haysannaa, idin haybi mayno, ogolaan ka dadaalnay. Iskool ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, bacaadkiina waa ku aadi weynay, waa naga farabadshay. Dawlad la'aan ma galno, dawladaan qabnaa, dawladdaana wax ka qaban doonta haddii Alla idmo. Taas waa la naqahaysiin, waana isu sheegaysiin, anunkuna waa idiin sheegnay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa idin salaamnay.
Waxaas waxa waaye mahan joogna waa aragtiin guryaha waxa la isu soo dhexgeliyey, cid walba bacday ka soo arartay. Baahidaa jirtaa horta bacadkaas waa awalan. Waxbarasho maaragtaa maadiyana way naga maqan tahay iyo mid cilmiyaba way naga maqan tahay. Sida aan idinka dareemayana dad culuun leh oo cilmi leh oo maaragtaa caqli leh oo darajo leh oo Ilaahay maqaam gaarsiiyaa tihiin. Horta maqaamkiina kor Allah kasii dhigaan leenahay. Intaas kabacdi waxbarashada maaragtaa iskoolka iyo caafimaadka iyo maaragtaa bacadkan iyo maaragtaa xoogaa dhedhelaho wax yar oo waxba ahayn waa dareemaynaa. Laakiin maanta haddaan idinla kulannoon maaragtaa adunkuna indhihiina aad ku aragteen, anunkuna afkayna idinkugu sheegnay, waxaan maaragtaa isleenahay waxaas wixii laga tari karo waa laga taraa. Anunka naftaynu maaragtaa maantay waan faraxnay biidnillaahi tacaala. Maanta madaxdan sare ee geedkan tallaal hergelaysa waa taariikh iyo maaragtaa nolol adduunyo dib xasuusada waaye. Ku soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo maaragtaa weji furan iyo maaragtaa annagoo naftaynu waxaan nahay dad uun diinta iyo maaragtaa dadnimadaba wax ka yaqaanaan nahay. Waxaan wax alla waxaan hayna waa idinku soo dhaweynay, ku soo dhowaadha.
Sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Cajiib, si hoose ayaan isku warsan doonaa, si guudna anaa waxaan meeshaan uga ballan qaadayaa, maadaama laygu tuhmaayo inay meeshaan xaafadayda hoose tahay, guriga Holcaduur aan ka dhisanayo wuxuu noqon doonaa MCH-ka, wuxuu noqon doonaa guriga hooyada iyo dhallaanka. MCH-ka Holcaduur anaa si gaar u ballan qaadayo. Magaalo hadday magaalo noqoto, waxa ugu horreeya u baahanta waa biyo. Biyihii khayr Allah siiya ganacsataa ku dadaashay intaan ognahay, inta dhimanna waa la qabanaynaa. Waxaa ku xigo masaajid dadku hadday isku yimaadaan ay ku oogaan salaada iyo cibaadada Ilaahay. Waxaa ku xigo caafimaad iyo waxbarasho. Reer Hulcaduur baahiyaadkooda hadda ugu daran waa caafimaadka iyo waxbarashada. Waa kala hormarinaynaa in hooyada Hulcaduur ku dhalaysa ay MCH ku dhasha hesho, wixii ka waaweyna ay magaalada Ceeldheer ay u aado ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa inaan hirgelino. Waxaan leenahay marka reer Hulcaduur aadaa u mahadsantihiin.
Maadaama ay xoogga dalka joogaan, meeshan waxaa ku nool macawisley geesiyaal ah oo xaqudirir ah, oo weliba aad og tihiin inaan ciidan uga sokaynin degmada Ceeldheer hadda aan ka nimid, oo habeen iyo maalin taagan. Meeshaan ma joogaan, 30 kilomitir, 70 kilomitir oo labada dhinaca ayay jiraan. Ay ku baal anaga shalay meel waxaan aadna kulan ahoo baadiye ah, annagoo iska fafadhinoo joogna ayaa jidka waxaa ka soo baxay dad qoryo wato oo tiro badan. Oo dadka maxay waa laydin soo galan ba isdhahnaba. Waxay noqdeen runtii macawisleydii, waxay noqdeen halkan joogta ayay noqdeen, oo dadkii baadiyaha ayoo kulmaha dhiganayay iyagoon u sheegin ka soo kor dhacaya oo cadowga ka ilaalinaya ayay noqdeen. Dadkaas waxay u baahan yihiin, mudane wasiir, taliyaha xoogga, taliyihii taakulada, taliyaashii oo dhan waxay u baahan yihiin in la qarameeyo, la ciidameeyo, la nambariyo ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin xuquuq in la siiyo. Qaar waxaa ku jiro saraakiil ah ayaa ku jiro, waxay u baahan yihiin in la dallacsiiyo u baahan yihiin, oo dallacsiin ayay u baahan yihiin. Intaa keliya maaha, waxaa ku jira qaar cuuryaamiin ah, sidoo kale waxaa joogta agoontii. Waxaan u baahannaha wax alla iyo wixii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xooggu arrintaa ay ka qaban karaan reer Caduur inay ugu hiiliyaan. Taa markii laga soo tago, maadaama la yidhi isbitaal ma leh oo iskuul ma leh oo ceel ma leh, yaa laga wasiirka was naqaanaa, waa isla joogi jira, wuxuu dhihi doonaa awa Galmudug. Galmudugaa diyaar oo hadda qorshahan ku darnay, laakiin qorshahay noogu jirtaahoo waa ka shaqaynaynaa, hadday ku jiraan. Laakiin waxaa jiro xasilinta markii la yidhaha magaalooyinka la xoreeyey, dhaqaalo loogu talagalay oon Galmudug soo gaarin, oo xafiiska ra'iisul wasaaraha daadsan, oo isbitaallo leh, oo iskuullo leh, oo ceelal leh ayaa jiro. Taasaan idiin dhiibaynaa inaad qaybto ay ku lahayn halkan ka soo gaarsiisiin. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Saddexdii maalin lasoo dhaafay warbixinada iyo baahiyada ka jira halkan iyo dadaalka intaba maamulka degmada noo soo gudbiyey. Haddana wafdigeena la socda haddii uu gudbo annaga waa idinku harin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Baahiyada dhammaan laga sheekeeyene, Ilaah idinkiis iyagoo waxba laga qabanin kuma kala tegeeno. Baahiyada laga hadlay, wixii Galmudug oo aan qayb ka nahay naga jirana waa ka doonanaynaa, wixii dowladda federaalka naga jirana waa ka doonanaynaa, wixii kaleetana annaga maadaama aana xildhibaanada idin matalay, contributionka xildhibaanadana waan bixinaynaa to Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha aad ka hadasheen waa baahi aas-aasiga ahaa in aad waxbarasho heshaan, biyo nadiifa heshaan, caafimaad heshaan. Waa waxa oo dastuurka idin ballan qaade waay. Dastuurka idin damaanad qaade, xaqaana u leedihiin inaad heshaan, waana ku dadaalaynaa inaad heshaan to Ilaah yidhaahdo. Waajibaadka oo Ilaahayna saaray maadaama aan
Deegaankan adinkaa sabab u ahaa, waa mahadsantihiin. Deegaankii aan matalno iyo annagana dhammaan waa idin mahad celinayna annagoo isla jirno. Midda xigtaa waxay tahay shacabkan reer Xalcaduur waxaan leenahay gobonnimada iyo geesinimadii iyo nafhurnimadii aad samayseen ee aad nagu matasheen ee aad cadowga isaga dulqaadeen, aad u diideen in laydin gumaysto, waa idinkaga mahad celinaynaa. Garabkiinaan taagannahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad federaal ah. Waxa federaal looga dhigana waxay ahayd in maamulka la daadajiyo, in tuulooyinka la tago, in magaalooyinka la tago, in gabadha ariga raacayso ay MCH ay ku umusho hesho, cunuga intay gacanta qabsato iskool ay geysato in la helaa. Horta federaal looga dhigo dowladda Soomaaliyeed. Hamigaas dowladda ku jira waxa naafeeyey oo ay ka soco weysa waa qoladaa nabaddiidka ah oo Al-Shabaabka ah oo argagixisada ah. Dowladda waxay ballan qaatay deegaan kastoo la xoreeyo inay maamul u dhisayso, maaragtaaye waxbarashadii iyo caafimaadkiina la geynaayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya in nabadii la helo, in cadowga la iska dulqaado, in la iska fogeeyo.
Argagixisada Allah jibiyo, argagixisada Allah jibiyo, ummadda Allah ka dulqaado. Walilaahi alxamdu. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkaga mahad celiyo ree Ulcaduur, aan uga mahad celino halgankii gumaysidiidka ahaa, halgankii la dagaalanka argagixisada iyo doorkii ay ka qaateen ilaa maantana ay u taagan yihiin, inaan marka hore isuga mahad celiyo. Xaqiiqada marka laga hadlo, deegaankan wuxuu ahaa deegaan ku suntan la dagaalanka argagixisada. Ummadda Soomaaliyeed horumar ma gaarayso haddaan argagixisa laga xoreyn. Maanta oo halkan aan joogno oo aa warsanaysaan isbitaal, oo aa warsanaysaan dugsi, oo aa warsanaysaan iskuul, shalay argagixisada markay joogto xitaa laguma dhiiran karin in waxaas xataa laga fakaro.
Ehelkeenna maahan, waxba ma wadaagno, waa cadow caadi ah. Yaan la lexjeclaysan marka la soo qabto ama ciidanku soo qabtaan ama la dilo, yaan reer hebel buu ahaa, jufe hebel buu ahaa yaan la dhihi. Waxaan u hambalyaynaynaa wiilkii dhallinyarada ahaa iyo intii la shaqaysayba ee halkaan inta ka kacday tagtay gudaha Al-Shabaab khawaarijta ee ku soo dhibaataysay ee soo dishay khawaarijtaas. Wiilkaas hooyadiis ma gablabin, wiil geesiya dhash. Wiilasha halkaan joogo oo dhanna waxaan rabnaa wiilkaas kale inay noqdaan. Shiilow tusaale fiican weeye, nin mujaahida weeye. Dadka uguma xoog weyna waa u jeediin, laakiin waa ugu qalbi adagya, qalbi fiican buu leeyahay. Shiilow waxaan rabnaa ciidanka in la siiyo, wiilasha dhallinyarada ha la siiyo, ha loo dhiibo. Shiilow baashi laba laab. Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Ha ha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.